Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oonu idinka soo gudbinayno istuudiyahayga magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u doorka ronona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta uu faahfaahin ka bixiyey raaligelin dhinaca diblomaasiyadda ah oo xukuumadda Somaliland ay siisay dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa shir jaraa'id oo maanta xafiiskeeda ay ku qabatay waxa ay kaga hadashay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay rajo badan ka muujisay soo kabashada dhinaca dhaqaalaha ah ee dalalka xubnaha ka mid ah hay-addaasi qaarkeed. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon, haatan isagii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey raaligelin dhinaca diblomaasiyadda ah oo xukuumadda Somaliland ay siisay dalka Itoobiya, sida uu warkan inoogu hayo waryahayga Xamsi Cali Balbal.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay warmurtiyada ka soo saartay kulan dowladda dalka Itoobiya ay la yeelatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland waraaq qoraal ah official letter ay qortay dowladda dalka Itoobiya, warqadaas oo qaaday safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Somaliland. Wasiir Maxamed Biixi Yunis waxa uu la hadlay TV-ga qaranka, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka xun tahay tallaabadii laga qaaday ama la xidhay saraakiil Itoobiyana oo dhinaca diblomaasiyadda u dhashay dalka Itoobiya, isagoo ka hadlaya go'aamadii iyo kulamadii ay la yeesheen dowladda dalka Itoobiya.
Dowladda Somaliland aad iyo aad bay arrinkaa uga xumaatay, cudurdaar baanu ka bixinay. Waa runtaa shalay waxaanu la kulannay safiirkii Itoobiya waddankan u fadhiyey, waraaqa apology aanu u geynay. Nimankii falkaa ku kacayna action culus baanu ka qaadanay, rag waa xidhan yihiin, nina waanu suspend garaynay. Marka waxaanu qabnaa in ay dadka reer Somaliland fahmaan in la dhowro, si xushmo leh iyo sharaf leh loo ilaaliyo diblomaasiyiinteena la joogta, khaasatan dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waa dadaynu jaarnahay, waa dadaynu walaalanahay, waa dadaynu asxaabnahay, waa dowladaha aada iyo aada inoogu dhow aynu nina xafiis ku leenahay, cilaaqaad fara badan baynu leenahay, xuduud baynu leenahay. Waa dad aynu aada iyo aada walaaltinimo weyne naga dhaxayso. Ogolaana mayno in dadka ama fal lagu sameeyo ama afxumo loo geysto ama si aan munaasib ahayn loola hadlo. Ballana waxaanu ka qaadnay safiirka iyo dowladda Itoobiya oonu la xidhiidhnay inaanay waxaasoo kale dib u dhacayn, laakiin shacbigeenna waxaanu ka rajaynaynaa inay dadka mas-uuliyiinta ee reer Itoobiya ee safaaradda iyo wixii ku lug leh si xoog leh oo walaaltinimo la muushiyo lasoo dhaweeyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Somaliland sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in dowladda dalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay bilowday dagaal dhinaca siyaasadda oo ay doonayso in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay ku wiiqdo. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay u diyaargarowday in difaac kasta oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iskaga celiso ciddii ku cadowa. Waxa uu tilmaamay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay marayso meeshii ugu sareysay. Waxaanuu Master Biixi uu yidhi:
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waad la socotaa wadahadalla inoo socda. Wadahadallada waxaa ku saameysan yihiin in wixii xumaan ah labada dhinacba iska ilaaliyaan, inaan aflagaada la isku samayn, inaan cunaqabateyn qolana lagu samayn. Safaaradda Kenya iyo safaaradaha kale midna xaquma laha inay dhex galaan. Waa cilaaqaad naga dhexeeya annakii dowladaha aanu cilaaqaadka leenahay. Marka ma qabo inay maaragtay cadaadis gelin karaan. Haddii dee cadaadis geliyaana waxaanu leenahay forumka wadahadalka oonu soo dhigi doono oonu xaq ugu leenahay inaanu wixii aanu tirsanayno u geyno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta xafiiskeeda ay ku qabatay waxa ay kaga hadashay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa. Waryahayga Khadar Quule ayaa war arrintaasi ku saabsan inuu haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa shir jaraa'id oo ku qabatay xafiiskeeda waxay kaga hadashay ardayda jaamacadda Hargeysa oo maanta cabasho ballaadhan la hortegay.
Oo ka cabanayay lacagta fiiga ee laga qaado ardayda Jaamacadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxaa ardayda Jaamacadda Hargeysa u soo jeedisay in ay isdejiyaan oo aan laga faa'iidaysan, waxbarashadoodana ay ku ekaadaan, wixii cabasho ana la dhammayn doono. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysa cabashada ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay tidhi:
Waxaan ku idhi, maxaa daran? Waxay waanu ognay jaamacadda in la hagaajinayo, waanu ognay jaamacaddu inay lacag u baahan tahay, waanu garaabaynaa, laakiinse qaabka lanoogu kordhiyey qaab wuxuu ahaa khaldan. Annagoo imtixaan ku jirnaa waraaqihii lanoo qaybiyey, waxaa lanayii lacagtii baa laydinku kordhinayaa, qoladiina unbaa laydinku kordhinayaa. Dabeedna cabashadoodii baan soo qaaday. Waxaan ku yidhi, haddaba waxaanu yeelaynaa, jaamacaddii baanu wareysanay, qoladii jaamacadda. Jaamacaddu waxay isma bixinayso jaamacaddii in albaabada loo xidho iyo in dee sidii jaamacadaha kale yeeleen lacagtii la kordhiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna shirkan jaraa'id ku wehelinayay wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey fiiga laga qaado Jaamacadda Hargeysa iyo arrimo kale. Agaasimaha guud oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxa weeye, sidaa wasiirku idiin sheegay, jaamacadaha feegeedu ugu hooseeyo dalkeena. Jaamacadda Hargeysa kuliyadaha sayniska waxaa laga qaadaa 157, 157 laga qaadaa, halka jaamacadaha kale ee waddanka ta ugu yar laga qaado 250, 300. Haddaan idiin sheego ardayda cabanaysa iminka ICT go kale 180 baa laga qaadi jiray ilaa 190, 210 baa laga dhigay. Priceka ugu badan ee iminka waxa weeye waa medicineka. Medicineka waxaa laga dhigaa 235, saan ku hayno information. Medicineka ugu yar 300 baa laga qaadaa waddanka. Markaan isku soo udno kuliyadaha businesska oo kuwa ugu badana iyo economic oo kale, waxaa ratekooda laga qaaday 157 ilaa 200 baa la gaarsiiyey. Ilaa haddada aynu joogno way ka hooseeyaan jaamacadaha dalka inta kale ee ma lagu dhigto ee ardayda ku dhigata. Sidaa awgeed waxaa tiri waa soo noqnoqonaya, waa run, ilaa saddex jeer ayay soo noqnoqdeen. Saddexdaba waa la demiyey. Saddexdaba waxaa la doonaya in la ilaaliyo. Waa la eegayaa ardayda haynteeda, waxaa la eegayaa nambarka ardayda meesha ku jira, waxaa la eegaya wasiirku way ka qayb oo ka qayb qaadan. Markii ugu horreysay joojiya aanu ku nidhi jaamacaddu waxay ku shaqaysaa ee u badan ee priority oo feega ardayga laga qaado. Dowladda dhexena ma yaraysatee, waxay siisaa jaamacadaha, waa la subsidize gareeya, lacag baa la siiya oo central budgetka ugu jira.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu furay kulan lagaga hadlayo sidii ay Somaliland bulshada caalamka ay ula macaamili lahayd, sida uu warkan uu inoogu hayo waryahayga Mukhtaar Cabdiroose.
Kulankaasi xog iswaraysiga ah oo ku qabsoomay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Mustafa Sacad Dembiil, agaasimaha dalladda Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani iyo xubno ka socda ururada bulshada. Xog iswaraysigaasi oo ku saabsanaa qorshaha gaarka ah ee Somaliland kula macaamilayso bulshada caalamka oo afka qalaad lagu yidhaha Somaliland Special Arrangement, iyo in lala socodsiiyo daneeyayaasha barnaamijkaasi halka uu marayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo ka warbixiyey dadaalada ay dalladda SONSAF ugu jirto sidii ay isugu xidhi lahayd ururada bulshada iyo dowladda Somaliland.
15-ka bisha waxaan qaban doonaa mawduuc ka hadlaya isaguna civil registryga ama diiwaangelinta madaniga ayaa halkan laga hadli doonaa. Marka runtii waa mawduuc kala duwan oo runtii ku saabsan in la helo xog ama xog la isdhaafsado. Waana muhiim runtii intii inay dadku xog runtii fiican helaan, si xogtaas runtii noqoto mid lagu shaqayn karo.
Mustafa Sacad Dembiil, gudoomiyaha dalladda SONSAF oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey macnaha uu leeyahay qorshaha gaarka ah ee Somaliland ku waajahayso sidii ay ula macaamili lahayd bulshada caalamka.
Agaasimuhu sidii noo sheegay, kulankeenani wuxuu ka hadli doonaa New Dealka iyo SSA ga, Somaliland Special Arrangement. Markaa si dadkeennan grassrootka inaga sii hooseeya ay familiar ugu noqdaan, bal SSA gani muxuu daaran yahay, muxuu inagala qaban doonaa, sidee baynu ula xisaabtannaa deeqaha, halkay soo mari doonaan, waxyaalo badan baa runtii u baahan inaynu halkan isku fahamsiino.
Ugu dambeyntii wasiirka qorsheynta qaranka oo kulankaasi furay ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray qorshahaasi.
Waxaa jiray shir lagu qabtay magaaladan la yidhahdo Busan bishii November 2011-kii. Shirkaa waxa uu ka mid ahaa, waa shirkii afraad shirar isdaba taxanaha oo isdaba joogay oo lagu kala qabtay Rome iyo Paris iyo Accra, oo isugu yimaadaan High Level Forum on Aid Effectiveness qola la yidhaahdo.
Marka shirka waxaa isugu yimi G7 kuwa la yidhaahdo, waa waddamada ugu hodansan caalamka, waa Maraykanka iyo Kanada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jaban iyo dhowr iyo toban iyo 19 waddan oo ah waddamadan soo korayay fragile stateska la yidhaahdo. Waxaa markaa la isla qaatay in xilligaas ilaa 1.5 bilyan oo dadii ay ku nool yihiin waddamada fragile stateka. Dabeedna waxaa la isla qaatay in hab cusub mucaawanada loo siiyo waddamadaas soo koraya ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, khaasatan kuwa dagaalka amba waddamada taagta daran la yidhaahdo fragile stateska. Habkaa cusub baa waxa loo bixiyey New Deal. Marka habkaa cusub mabaadii buu ku salaysan yahay. Mabaadidaas waxa weeye in deeqda ay yeeshaan dadka la siinaya ee aanay deeqda yeelanin deeq bixiyayaashu.
Xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in soo gudbinta ergooyinka shirweynaha xisbiga Kulmiye ay ku beegan tahay 15-ka bishan Abriil.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in 15-ka Abril ee bishan iminka aynu ku jirno guud ahaan lasoo gebagabayn doono soo xaraynta ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Abakor Xaamud Jibriil, waxa war kooban uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay in shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye loo balansan yahay in sida ugu dhaqso badan loo qabto, isagoo tilmaamay inay ku xidhan tahay kolba sida ergooyinka loo soo xareeyo. Xaamud Jibriil waxa uu yidhi:
Horta shirweynaha xisbiga Kulmiye meel fiican buu noo marayaa. Easyna ma aha oo wax dadkao dhan sugayaan, Somaliland o dhan ay sugayso. Annagu hadda waxaa noo harsan keliya ergooyinkiina soo xaroodaan. Haddaan ana fursaddan helay maanta, waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan u sheego dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba inay haystaan waqti ay kusoo xareeyaan, oo ah bisha afraad ee haddaan ku jirno 15-keeda inay ergooyinkii dhammaantood ay kusoo xaroodaan. Dadka badankiisuna waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, ma garanaysaa, goorma ayuu qabsoomayaa? Annagu waxaan ugu talagalnay inay ergooyinka gacanteeda soo galaan maalin alla maalinta ay ergooyinku gacanteeda soo galaan bisha 15-keeda wixii ka dambeeya ayaan annagu idiin sheegi karnaa inaan ogna maan heblaayo shirki noo qabsoomayaa. Ilaa haddana waxaan rabaa inaan dadkii mar labaad ugu celiyo, Abril 15-keeda ayaa ugu dambaysa in ergooyinkii laga qabto dadkii loogu talagalay inay soo xareeyaan. Haddaan weliba faahfaahin idiin siiyo, dadkaasi waxaa ka mid a oo loogu talagalay inay soo xareeyaan xisbiga ka mid a golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha fulinta iyo guddida qabanqaabada. Dadku waxaa laga yaabaa inay confuse ku yihiin ciddan xulaysa, ciddaasaa xulaysa, waxayna kusoo xulayaan xisbinimo, xisbinimo ayay kusoo xulayaan. Jaaniskiina waan siinay, waqti baan maanta u qabanayaa aan leenahay kusoo xoreeya Abril 15-keeda. Wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa in hoggaanka iyo guddida qabanqaabada go'aan ka gaadho oo gobolkii soo xareyn waaya loo buuxiyo boosashakooga.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna waxa uu dhagax dhigay waddo cusub oo laga furayo amaba laga samayn doono xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid Solteco, ayaa kormeer ku tegay biriishka cusub ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Hargeysa, kaasi oo isku xiri doonaa xaafadda 31-ka Meeye Ibraahim Koodbuur. Waxaana maayarku warbixin ka dhageystay howlwadanada biriishkaasi gacanta ku haya, iyaga oo si habsami oo u sheegay inuu u socdo dhismaha biriishkan. Waxaana masho weyn ugu gaadiidka ciidda ka daadgureeya dooxa magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina digniin u diray maayarka caasimada Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid, gaadiidleyda iskarogooyinka ah ee ka daabula dooxa caasimada ciidda, kaasi oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii lagu arko gaadiid ka guraya dooxa dhexdiisa ciid. Waxaana maayarka hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan malaynayaa inayna cidna ka qarsoonayn aafada halkan ka jirta ee ah inay beerihii oo dhan geedihiisan u googo'een, ay dooxa wada dhex yaalaan. Dhibaatada ka weynuu soo wadaa waxa weeye, muxuu ahaayey, saddexda Irish bridge ee kan iminka u dambeeya aynu samaynayno iyo labada bridgeba halis bay ugu sugan yihiin haddii ciidda saa looga sii guro dooxa, waayo markuu dhinacyada ka dhaafu saa u soo wada gooyo gebiga kooga, iyagana maalinta dambe uu qaadayaa. Annagu marnaba aqbali mayno inay iskoogooyinku saa ugu jiraan. Waxaan leenahay guddidiina hanoo timaado goobo macayino oo wakhtigiiba halka dhaxa laga guro oo xafiiska arrimaha bulshada isla garataan baad ka guraysaa.
Iskoogadaan halkaa ka qabanna ee dambe dooxa ku jirta aanu qabannana, ganaax aanu dib gaariga u kaxaysan doonin baanu saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, maayarka caasimadda Somalilan Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta xaafadda Ibraahim Koodbuur. Dhismaha waddadan ayaa iska kaashanayaan guddida xaafadda Daarul Iimaan iyo dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida waddada Daarul Iimaan oo sheegay in ay uga mahad celinayaan dhismaha waddadan maayarka caasimadda Somalilan Hargeysa iyo dowladda hoose. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo sheegay in dowladda hoose ka go-an tahay hagaajinta bilicda caasimadda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Somalilan Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo sheegay in dowladda hoose ay samayso qorshe iyo nidaam lagu horumarinayo caasimadda, taasi oo sheegay in sanadaha soo socda caasimadda Somalilan ay noqon doonto mid bilicdeedu aada u sarreyso.
Wararka naga soo gaaraya gobollada kala duwan ee Somalilandna waxaa iyana ka mid ah.
Dugsiga cusub ee dhowaan laga dhisay magaalada Burco ee loo dhisay ardayda dhagoolayaasha ah ee magaalada Burco, islamarkaana loogu magac daray barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar oo fikirka iyo barbilowga dugsiganba isagu lahaa, ayaa maanta munaasabad ballaadhan lagu furayay waxbarashadiisa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba marti sharaf kale. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa ardayda dugsigan wax ku baran doonta ee dhinaca maqalka ka jiran iyo barayaashooda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu deeqay gaadhi Land Cruiser ah oo maamulka gobolka Togdheer uu hore u lahaan jiray. Gaadhigan ayaa waxa uu barasaabku tilmaamay inay adeegsan doonaan islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan macallimiinta iyo guud ahaanba maamulka dugsigani. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inay ka dowlad hoose ahaan meel mug iyo miisaan leh uu kaga yaallo dugsigani, islamarkaana ay gacan siin doonaan si gaaran ah ay u qiimeyn doonaan baahidiisa had iyo goor. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna waxa uu dugsigan maanta ku wareejiyey maamulkiisa qalab isboorti oo iskugu jira kubado iyo diraysyo. Waxaana uu geesta kale xildhibaankani ugu deeqay dhul bannaan oo hal dugsigan ku ag yaalla, kaasi oo dowladda hoose ay qolaal uga dhisi doonto maamulka iyo macallimiinta. Urur samafal oo ay leeyihiin arday wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Smarti ee magaalada Burco ayaa iyaguna waxay halkaasi ugu deeqeen qaadhaan lacageed oo ay ardaydaasi ka soo ururiyeen ardaydan dhagoolayaasha. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa iyaguna ka warramay maraaxishii kala duwaneed ee uu soo maray dugsigani. Oday Abubakar Aadan Dibi oo wakiil ka ahaa kuna hadlayay afka barasaabkii hore ee gobolkan Togdheer xilliganna ah barasaabka gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayar ayaa isaguna waxa uu ardayda soo gaadhsiiyey hambalyo ku wajahan ardayda oo ka soo gaadhay guddoomiyahaasi gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayar oo magaciisa dugsigan loo bixiyey. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi abaalgudyo iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan iyo dhiirigelinta ardaydan oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, guddoonka waxbarashada iyo marti sharaf kale. Dugsigan Cabdo Aayar ayaa waxaa hore xadhigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo ururka Now ayaa xaflad ballaadhan ugu sameeyey xarunta ururkaasi xildhibaan Sahre Axmed Cabdilaahi oo lagu soo dhoweynayey inay ku soo biirto xisbiga Kulmiye kana soo digarogatay ururkii Ummadda. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Now iyo xisbiga Kulmiye, waxaanay tilmaameen.
Haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Boorama ee xisbiga Kulmiye, soo galitaanka Sahra waan ansixiyey saacaddaa laga bilaabo.
Maanta xafladeennan waxaynu ku maamuusaynaa xildhibaanada keliya ee kasoo baxday golaha deegaanka ee degmada Boorama oo kasoo digarogtay xisbiga UCID una soo digarogatay xisbiga xaafidka ah ee Kulmiye.
Iyada oo si ikhtiyaariya goosatay oo go'aansatay inay uga soo qayb gasho oy ugu biirto xisbiga Kulmiye.
In dadka gobolka Awdal iyo Salal ku nool 99% ay kusoo biireen ama u badan yihiin xisbiga Kulmiye, taana waxaa keeno sababay waxqabadka.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow Inaan xaflad wadajir aan qaban doono oo lagaga warramayo muddadii aan xilka haynay, xisbi ahaan aan xilka qaranka ahaan Somaliland aan haynay, waxqabadkooga gobol ahaan aan kaga warrami doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xildhibaan Sahre Axmed Cabdilaahi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Culays badan iyo lobbying badan iyo campaign badan oo aynu qaadi lahayna horta ka nasanaysaane, taana horta ku bishaaraysta. Macnaha waxaan saa u leeyahay, dadkii aad raadin lahaydeena effortka aad gelin lahaydeenba hadday idin yimaadeen, dee waa fadhiga ku shaqa baasha.
Inaan kusoo biiro xisbul xaakimka aniga oo miyir qaba, fayow, maskaxdaydu ay maxaan ku rahdaa aada u degan tahay, ayaa waxaan go'aansaday inaan kusoo biiro xisbiga xisbul xaakimka ee Kulmiye.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Duqa degmada Gabiiley ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicda iyo howlaha dhinaca horumarinta jidadka ee degmada Gabiiley, sida uu noogu soo warramayo waryahayga gobolka Gabiiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay xukuumadda hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guud ahaanba degmooyinkii gobollada dalka ay ka qabatay dhinacyada adeega horumarka, ayaa guud ahaanba magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, waxay golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku tallaabsadeen horumar ballaaran, iyadoo horumarintaasi isugu jira adeegyo kala duwan oo dhinaca wadooyinka, dhismaha dugsiyada waxbarashada iyo weliba sidoo kale arrimaha bulshada oo ku kala salaysan dhinacyada nadaafadda iyo weliba adeegyo aada tiro badan. Dowladda hoose degmada Gabiley oo guud ahaanba lafdhabar u ah adeega horumarka bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley ayaa waxa ay ku tallaabsadeen horumar ballaaran oo dhinaca wadooyinka ah oo muddadii ugu dambeysay ka socotay, taasi oo lagu tilmaamay in adeegyada horumarka wadooyinku ay noqdeen mid ay dowladda hoose degmada Gabiley ay ku guulaysatay. Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa sheegay.
Gobolka waddooyin kalaa ka socda, hadday tahay waddada Wajaale iyo Kalabaydh oo socota, waddada Allaybaday iyo gobolka isku xidhoo socota, oo weliba inta badan le waddada Allaybaday lagu wada iminka deegaanka iskaa wax qabsan lagu dhisayo, iyadana in laga qayb qaato waan sii dhiirinayaa oo wax badan lagu darsado. Annaguna wixii karaankayaga ah waddooyinka gobolka ka socda diyaar baanu u nahay.
Ibrahim, TV Qaranka.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay dalada Sahan ay ku bahoobeen ururada ka shaqeeya cudurka HIV AIDS ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka iyo mas-uuliyiinta daladaasi iyo xubno ka socday komishanka kahortaga cudurka HIV AIDS ee heer qaran. Tababarkaasi ugu horeyn halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo agaasimaha dalada Sahan, waxaanuu si toosa uga warbixiyey ujeedada kulankani uu daaran yahay. Waxaanu tilmaamay in uu yahay kulan ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka la nool cudurka HIV AIDS. Doorka labaad ee tababarkan ayaa ku tilmaamay inuu la xidhiidho sidii dib u eegis iyo kor u qaadis loogu samayn lahaa ururada bahwadaagta la ah dalada Sahan. Waxaanu ka qaybgalayaasha u soo jeediyey in muddada 3da maalmood ee uu socdo tababarkan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo laga xuli doono xubno matala ururada aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya cudurka HIV AIDS oo ku biri doona guddiga kahortaga cudurka HIV AIDS. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalada Sahan, Marwe Nafiisa, waxaana ay sheegtay in baryahan dambe aad moodo in wacyigelinta cudurka HIV AIDS ay yaraatay, taasi oo ay sababtay faquuqid iyo takoorida ku timaada dadka la nool cudurka HIV AIDS. Waxaanay sheegtay in bulshada Somaliland looga baahan yahay sidii ay wadajir gacmaha isu qabsan lahaayeen ugana soo horjeesan lahaayeen wax ka qabashada cudurkan HIV AIDS. Waxaa kale oo ay xubnaha kasoo qayb galay ku boorisay in ay isku howlaan sidii ay wacyigelinta ay u joogteen lahaayeen, islamarkaana cudurkan wax looga qaban lahaa fiditaankiisa. Waxaa kaloo ay sheegtay in loo baahan yahay sidii bulshada la nool cudurka HIV AIDS looga ilaalin lahaa faquuqida iyo takoorka. Xildhibaan Axmed Ismaaciil Kijande ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inuu rajaynayo in kasoo qaybgalayaashu ay ka faa'iidaysan doonaan tababarkani muddada uu socdo. Waxaanu xildhibaanku sheegay inay sameeyeen guddi ka shaqaysa arrimaha cudurka HIV AIDS oo xildhibaana, taasi ujeedada ka dambeysa ku tilmaamay inuu yahay markii ay arkeen baahida loo qabo in la helo in la iska kaashado cudurkan fiditaankiisa. Xildhibaan Cartan oo Halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka cudurka HIV AIDS ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka qaadan karaan, gaar ahaana horumarinta iyo diyaarinta sharciyada ku saabsan cudurkaasi. Gebagabada tababarkaasi waxaa soo gebagabeeyey nin ka socotay guddiga qaranka ee kahortaga cudurka HIV AIDS ee SOLNAC. Waxaanuu halkaasi ka sheegay in dowladda Somaliland ay ka diyaarisay siyaasad qaran oo ku wajahan la dagaalanka cudurka HIV AIDS, una samaysay guddiga kahortaga heer qaran ee cudurkan. Waxaanuu u soo jeediyey ka qaybgalayaasha in ay kaalintooda ka qaataan sida ay xog ururin ugu soo gudbin lahaayeen ku saabsan cudurkan komishanka aidiska iyo dalada Sahan.
Kulan ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadaha howlwadeennada iyo madaxqaybeedyada kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Boorame.
Kulan howleedkan oo dhinacyada ka qaybgelayay ayaa tiradoodu ka koobnayd 33 xubnood, islamarkaasina loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha iyo weliba madaxda qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa ugu horeyn ee ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xasan Raage oo sheegay in kulamada noocana oo ah iyagu kuwa isdaba jooga ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uga gol leedahay waajib gudashada shaqaalaha dowladaha hoose.
Maamulka in badan baad ku soo jirteen, laakiin maalin walba waxbaa ku kordhaa. Haddaba korarkii ayaa waxaa la rabaa inaynu la soconno oo maalin wax walba isbedelaya aynu inaguna isla bedello, oo deedna waxa weya qaabkaynu u shaqaynaynaa uu la jaan qaado habka casriga ah.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isna shaqaalaha kulankani ka qayb qaadanayay waxa uu kula dardaarmay inay aqoonta casriga ah ee dowladaha hoose loogu talagalay in ay mustaqbalka ku howlgalaan ay wax weyn ku soo kordhin doonto marka la eego goobaha shaqada ee ay dibna iyagu ugu laabtaan howlahoodii.
Waxaan o dhan waxay hoos imanaya waa file systemka halka la refer garaynaya ama nidaamka uu ka dambeeyo uu ka tixraacayaana waxa weeyaan waa file systemka sida uu yahay, inuu file walba sanadkii ku qornaado oo la idhaahdo sanad heblaayo wixii inaga baxay ama ina soo galay halkaas ku qoran yahay, oo u kala saaran laamaha dawliga ama institutionska privateka ama UN ha noqdee inaga madaxa bannaan ama kuwaas gudahaba, mid walba sanadka iyo institutionka uu yahay faylkaa iyo reportkaa baxay halka uu waafaqsan yahay.
Brofesor Siciid Cabdilaahi Axmed, isduuha mashaariicda iyo maamul wanaajinta Mubaarig Cabdilaahi Xasan, ayaa isna geestiisa waxa uu tilmaamay in qorshahan tayeynta maamulka oo ah amaba qayb ka ah mashruuca JPLG-ga ee lagu horumarinayo adeegyada ay ka midka yihiin nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dakhli ururinta ay markaasi laga maarmaan tahay in wax badan shaqaaluhu ka ogaado, islamarkaasina aqoon ku filan oo ay ku howlgalaan laga siiyo. Brofesor Siciid Cabdilaahi Axmed waxa uu tibaaxay in haddii shaqaalaha aanay aqoontooda kor u qaadin ay adkaanayso in ay habsami u socoto hawsha ay bulshada u hayaan.
In lala sameeyo nidaam qorsheyneed, in lala sameeyo ama la dhiso awooddooda maareynta xafiisyada iyo maamulka maxay xafiisyada. Taana waxaan rajeynaynaa in ay noqoto mas'uuliyad u taalla dowladda hoose oo ay haddii dakhligooda kordho ay noqdaan qaar qaata shaqaale aqoon leh.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay bulshada in ay cashuurta qaybaheeda kala duwan si habsamiya u soo bixiyaan, isaga oo tilmaamay inaan taas la'aanteed dowladda hoose aanay suurtagal u ahayn inay qabato adeegyada ay bulshadu ka dhowrayso.
Munaasabad lagu caleemasaarayay jiif caaqil cusub oo ku soo biray madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxaa lagu caleema saaray laguna qabtay magaalada Ceergaabo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ay soo doorteen dadka deegaanada waqooyiga dhinaca bari ee magaalada Cerigaabo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Cerigaabo. Munaasabadan oo iyadu ahayd mid maqaamkeedu aad u sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada iyo madax dhaqameed isugu jira salaadiin, boqorro, cuqaasha, haldoorka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedada looga golleeyahay Maxamed Cabdi Koor. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, boqorro oo dhammaantoodba soo dhoweeyey suldaanka cusub, sheegana inay garab istaagi doonaan oo la shaqayn doonaan. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Yuusuf Cabaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Oo jiif caaqilkanna Ilaahay uga baryey inuu u fududeeyo xilkaasi loo igmaday, sheegana inay la shaqayn doonaan jiif caaqilkan cusub. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay jiif caaqilkan cusub Aadan Jaamac Faarax oo dhammaanba madax dhaqameedka iyo bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan.
Ururka Ardaa iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedyada gobolkaasi Awdal ayaa iyaguna bulshada waxay ugu baaqeen sidii loo hirgelin lahaa amaba loo bilaabi lahaa howlaha wejiga dambe ee dhismaha dekeda Lughaya.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhismaha dekeda Lughaya ayaa maanta lagu qabtay huteel Rayse magaalada Boorama, waxaana soo abaabulay ururka Ardaa ee ku howlan dhismaha dekeda. Oday dhaqmeedyada ayaa baaq u diray qurbajoogga iyo bulshada ku nool qurbajoogga iyo gudaha dalka, iyagoo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan qaadhaanka dhismaha dekeda Lughaya, waxaanay carabka ku dhufteen.
Kani wuxuu noqonayaa baaqii aan qaadhaanka ku baaqanay in sida ugu dhaqsaha badan leh ee loo soo gaarsiiyo dekadii. Cid walba oo degan oo degaan u ah ama u dhow oo ka faa'iidaysanaysa waan u soo dhaweynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay qaadhaankana kusoo darsadaan, hawsha dekadana ay ka qayb galaan.
Waxaan baaq ku soo jeediyey qurbajoogga reer Soomaaliya, reer Awdal. Faalid buu qabaa gobolka Awdal. Deked la'aantaasi waa faalid bay ku tahay gobolka, faalidkaa laga daweeyey.
Waan fadaaqnay, saxadaa ka qaadnay, waa saxnay, cod buuxa waxaan ku ansixinay arrintaa iyada maanta halkaa laga soo jeedinayo danaynayo horumarka meesha doona ha joogo, ciduu doona ha ahaado, deegaanku doona ha ahaado, halkaas oo meeshaas oo furantay mudbadoodana waan sheegnay, cidna uma xidhna, reerna uma xidhna, horumar baa la doonaya.
Hawshu innaga inoo tahay. Wixii caalamka kale iyo duwalka iyo dowladaha ku maqan innaga inoo tahay. Dadkan wixii ka dhiman iyo wixii ka maqan innaga inoo tahay. Dadkan sidii laysugu hagaajinayey ama laysugu duwayay innaga inoo tahay. Ka haddaan innagu gabdho waa meesha daweyn.
Kaa gudahaan la hadlaynaa, ka dibaddaan la hadlaynaa, ka jaarkaan la hadlaynaa, ku kastaan u sheegaynaa in hawshaa laga soo qayb galo, sideeda loo wada qabsado, dekedaa loo dhiso, loo fuliyo. Dowladdii Soomaaliyana inagu taageertay hawsheedii, madaxana qabatay, mijahana eedala la diyaar.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Faa'ise Sheekh Siciid.
Maanta waxaan leeyahay gabadhii guri fadhida, tii shaqaynaysa, tii diyaaradda socota, tii marka ku jirta iyo tii ugasha jirta aadan cimrigaba ha loo sinaada gacanta ayaan leeyahay haweenka dhammaantood.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi wuxuuna carabka ku dhuftay.
Waxaan filayaa dowladdu siday ballan qaaday kaalinta ugu muhiimsan inay ka qaadanayaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisuba way ka go'an tahay inay wax kasta oo horumar u ah dadka iyo dalkaba inay hormuud ka noqdaan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Ururka Alxanaan oo ka mid ah ururada ka howlgala magaalada Berbera ayaa ilaa 200 oo geed gaadhsiiyey xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Guddida xaafaddaasi oo ka guddoontay dhirtaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqday dowladda hoose ee Berbera iyo ururka Alxanaan, waxaana ay sheegeen inay dhirtaasi ay si toosa u beeri doonaan, islamarkaana ay u qaybin doonaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafaddaasi Wadajir. Guddoomiyaha ururka Alxanaan Saade Jaamac Aadan oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa uga mahadnaqday siday ula shaqeeyeen guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena fartay in ay dhirtaasi ay beeraan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen bilicda magaalada Berbera.
Dhir ah 200 oo geed, 270 dhamasa iyo 30 mirimiriya. Dhirtaas oon isla kaashanay hay'adda la GIZ ee ka shaqaysa gobolka Saaxil ayaa dhirtaa aanu kala shaqaynaynay. Waxaanu doonaynaa, guddoomiye, inaad naga guddoonto dhirtaan ugu talagalnay xaafadda Wadajir.
Waana markii ugu horreysay ururka Alxanaan uu ololo weyn oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada Berbera uu ka qayb qaato, islamarkaana uu dhir u qaybiyo xaafadda kala duwan ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaaraya gobollada kala duwan ee Somalilandna waxaa iyana ka mid ah
Waayeelka waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Celaf Weyn ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Celaf Weyn waxay tacsi tiiraanyare oo ay ugu direen qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdi Kooreeye oo dhowaan geeriyooday. Waxaana eheladii qaraabada marxuumkaasi Eebbe uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyagoo marxuumkana Eebbe uga baryey inuu jannadiisa fardowso ka waraabiyo. Waxay kaloo dadkaasi ay ka warrameen taariikhdii marxuumkaasi uu lahaa.
Maxamuud Cabdi Xasan, Maxamuud Cabdi Kooreeye, ilayhi raajicuun. Sidii sharciga Ilaahayba inoo sheegay, qofku dee markuu dhinto Ilaahay lahaabaa oofsaday oo halkii uu ugu talagalay geeyey. Waxaa keliya oo ka bannaanay waxa weeyaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa ka bacdi, xaaskii, carruurtii, walaalihii iyo dhammaan ehliyadda kale oo uu ka baxay Maxamuud Cabdi Kooreeye, waxaanu leenahay tacsi iyo samir iyo iimaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana aanu idiin soo diraynaa, annaguna aanu isku waaninaynaa. Ninkaasi wuxuu ahaa halyey inaga baxay, Ilaahay baana wakhtigiisii dee u gartay wakhtigaa inuu ku ekaado.
Maxamuud Cabdi Xasan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatalfirdowso geeyo.
Ilaahay waxaanu addoonka u weydiinaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeelo, isaga iyo intii ka horreysay iyo inteena nool dhammaanteeda, muslima muslimaad iyo ashaatay dhammaanteedba Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Iniin sheego, wuxuu ahaa nin muddo badan caam ku ah uu ka ganacsado warshadihii, mararkii dambena furay bakhaaro badan oo ay inta badan ku qoray Qudis, Hargeysa, meelo badan ka furay. Koreeye waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka wara.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka aanu idinka hayno caalamka kalena waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay soo kabashada dhinaca dhaqaalaha ee xubno wadamo ka mid ah xubnaha hay-addaasi ay ka kooban tahay. Jimcaalaw Cali ayaa war arrintaasi ku saabsan inuu diyaariyey.
Hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa rajo fiican ka muujisay soo kabasho uu sameeyo dhaqaalaha qaar ka mid ah wadamada xubnaha ka ah hay-addaasi. Hay-addu waxay sheegtay in soo kabashadani sidoo kale ay waajahayso khataro kaga imanaya meelo fara badan oo uu ka mid yahay xaaladda deganaansho la'aanta ee ka taagan dalka Ukraine. Hay-addu waxay sheegtay kadib kulamo ay ku qabatay Washington in maalgelinta caalamiga ay tahay mid dhiirigelin leh iyo in si tartiib tartiib ah uu soo wanaagsanaado dhaqaalaha dalal fara badan oo ay saamaysay hoos u dhac dhaqaale. Hogaamiyeyaal fara badan ayaa hore u muujiyey khatarta dhaqaale xumada Ukraine ay ku yeelan karto guud ahaan dhaqaalaha dunida, gaar ahaan dhaqaalaha qaaradda Yurub, kaasoo hay-adda lacagta adduunku ay sheegtay in dalka Ukraine uu qarka u saaran yahay xaalad dhaqaale xumo. Madaxa sare ee hay-adda IMF-ta Christian oo ka hadlaysay shir jaraa'id ay ku qabatay Washington waxay mar kale ku celisay ballanqaadka hay-adda ee ku aadan sidii loo abuuri lahaa horumar waara. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
It was encouraging to hear some of the members also regard climate change and the degradation of environment as of critical importance.
Waa mid dhiirigelin leh in la maqlo qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah hay-adda ay si gaarka ah u eegayaan isbedelada cimilada iyo waxyeelada ku imanaysa deegaanka, taasoo ay iyaguna u arkaan inay tahay arrin muhiim ah.
Annaga waxay mar kale nagu dhiirigelinaysaa inaannu si wada jira uga dhaqaaqno jihadeeda.
As of critical importance, which again encourages us to work in that direction.
Si loogu guulaysto arrimaha, IMF waxay u baahan tahay inay la timaado dadaal dheeraad ah oo ku aadan isbeddel lagu sameeyo habka maamul, kaasoo laysku raacay sanadkii 2010-kii, iyadoo uu ka soo horjeestay inuu ansixiyo Koongareska Maraykanku. Hay-adda IMF ayaa mar kale ka codsatay Koongareesku inuu ansixiyo dhammaadka sanadkan.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu socdaal ku tegayo waddanka Ukraine, iyadoo arrintan ay ku soo beegmayso xilli qalalaaseed iyo iska hor imaadyo dhinaca siyaasadda iyo mandhaaf weynu uu ka jiro dhinaca reer galbeedka iyo waddanka Ruushka dagaalkii Ukraine ka dhacay awgeede. Wariye Jimcaale mar kale waa kan.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu booqasho ku tegayo dalka Ukraine muddo 10 cisho gudaheed ah. Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu noqdo madaxii ugu sareeyey ee Maraykan ee booqasho ku taga Ukraine.
Tan iyo intii qalalaasaha siyaasadeed ka bilowday dalkaasi. Booqashadani waxay tahay mid taageero lagu muujinayo dalka Ukraine oo waajahay dhibaatooyin dhinaca gaaska looga soo dhoofiyo Ruushka, iyo sidoo kale kacdoonka looga soo horjeedo dowladda Ukraine ay ka dambeeyeen kooxo taageersan Ruushka, kaasoo si weyn u gelgelay dhinaca bari ee dalkaasi. Dowladda ku-meel gaadhka ah ee Ukraine waxay hore u cambaaraysay isu soo baxyada dalkaasi ka dhacaya, iyadoo ku tilmaamaysa duulaan meeldahan oo Ruush ku soo qaaday dalkeeda.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba oo idinka soo gudbinayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland istuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa, caawa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.